Ka waran haddii halii qaran, geesi la jecel yahay, nin usoo dagaalamay dalka, darajo sare ka gaaray ciidanka, mar kalena noqday halii ku caanbaxay difaaca qadiyadda walaalaha reer Falastiin? Ka waran haddii qofka noocaas ah uu ka shaqeeyo inuu kharijiyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Sidee ugu suurta gashay sirdoonka Mossad ee Israa'iil inay camiil u shaqeeya ka helaan geesiyaasha qaranka? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad badan. Qaybtii hore waxaan kusoo baranay in hay-adaha sirdoonka adduunka oo dhan ay ku dhisan yihiin saddex mabda' oo asaasi ah. Mabda'a koowaad, falanqaynta ayaa ka muhiimsan qabashada. Labo, xogta ayaa ka qaalisan hubka. Saddex, dhexgalka qarsoodiga ah ayaa ka waxtar badan dagaal toos ah. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee sheekadeenna. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknoolajiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Qaanuunka koowaad, sida aan hore usoo sheegnay, waa in falanqaynta ay ka muhiimsan tahay qabashada. Tusaale ahaan, marka dowladda ay ka sheekayso qof ama dhaqdhaqaaqyo laga yaabo inay yihiin kuwo sirdoon, isla markiiba ma qabato qofkaas ama kooxdaas, balse waxay iska dhigtaa dowladdu in qofkaas uu yahay jaajuus halistiisu yar tahay. Taas beddelkeedna waa u seeta dheereeyaan, iyagoo si adag ula socda tallaabo kasta waa u diiwaangashan tahay. Ujeeddaduna waa in la ogaado cidda ka dambeysa, cidda uu shaqaynayo, kooxda la shaqaynayso iyo dhagarta ugu muhiimsan ee uu ka howlan yahay. Bal qiyaas, mararka qaar la socodka noocan oo kale ah wuxuu socon karaa 5 sano ama xitaa 10 sano, sababtoo ah hal qof ayaa laga yaabaa inuu fashiliyo shabakad ka kooban 100 qof ama ka badan. Sidaas darteed, falanqayntu waa ka muhiimsan tahay qabashada. U fiirso, falanqee, u dulqaado, una diyaargaroow waxa dhici kara. Qaanuunka labaad waa in xogtu ay ka muhiimsan tahay hubka. Halkan waxaa laga yaabaa in hadalkaygu uu kaa fajiciyo, laakiin runta ayaa ah in hay-adaha sirdoonka ee dunida oo dhan ay ku nool yihiin caalam ka duwan kan aynu ku noolnahay. Tusaale ahaan, dhammaanteen waxaan arkaynaa xiisadda ka dhex taagan wadamada Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Haddana maalin walba waxaa soo baxa waxyaabo muujinaya inay jiraan isku xirnaan iyo is-afgarad qarsoodi ah oo u dhexeeya. Xitaa marka ay ku jiraan xaalad dagaal ah oo kulul, sirdoonku weli waxa uu sameynayaa iskaashi si ay uga hortagaan in xaaladdu sii fido oo dhammaan dhinacyadu ay ku burburaan. Sidoo kale, bal eeg dagaalka Ukraine ee maanta. Waxaa suurtagal ah in sirdoonka Ruushka iyo kan Maraykanka ay maalin walba yeeshaan kulamo gaar ah. Ama bal eeg khilaafka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Xaqiiqdu waxay tahay dagaalkii halkaas ka socday ma istaagin ilaa iyo inta sirdoonka labada dal ay si joogta isugu imaanayeen oo ay wada hadleen. Macquul ma aha inaad aragto hay-ad sirdoon oo adduunka ka jirta oo keligeed shaqaysa. Koox walba ama qof walba waxa uu xiriir la leeyahay tobanaan hay-adood oo kale oo dalal kale ku yaala. Waxaa xiise leh inay iscaawiyaan oo ay digniino isa siiyaan, dabcan hadba inta ay maslaxad u arkaan. Tusaale ahaan, sirdoonka waddanka Shiinaha ayaa digniin u diray sirdoonka Colombiya, iyagoo u sheegay in wax khatar ah ay ka dhici doonaan halkaas. Sirdoonka Turkigana waxa uu fashiliyey qorshe qarax oo ka dhici lahaa waddanka Suuriya, halka sirdoonka Masar uu ku guuleystay inay ka hortagaan shirqool dhagar leh oo ka dhacay waddanka Romania. Waxaan isku dayayaa inaan kuu muujiyo in mar walba uu jiro iskaashi weyn oo ka dhexeeya hay-adaha sirdoonka ee dalalka. Waxaa arrintaas lagu soo koobaa saddex qodob: xog isdhaafsi, tababar iyo maslaxado isku xiran. Qaanuunka saddexaad iyo kan ugu dambeeya ee ah kan ugu halista badan uguna muhiimsan waa in hay-ad kasta oo sirdoon ay leedahay qaanuun, waana in dhexgalka dowladaha uu ka muhiimsan yahay dagaalka tooska ah. Qaanuunka guud waxa uu dhigayaa in dagaalka tooska ah uu u gaar yahay ciidamada qalabka sida ee militariga, laakiin dhexgalka qarsoon ee gudaha wuxuu u gaar yahay sirdoonka. Tusaale ahaan, halkii Ruushka uu toos u weerari lahaa Maraykanka oo dagaal nukliyeer ah uu ka dhex qarxi lahaa labada dal, koox Ruushiyaan hakaris ah ayaa joojiyey shaqadii khadka shidaalka ee ugu weyn ee Maraykanka. Bal qiyaas, howlgalkan waxa uu jaray shidaalkii 17 gobol oo Maraykanka ah. Dabcan, Ruushku waxa uu beeniyey inuu howshaas ka dambeeyey, wuxuuna sheegay inuusan wax shaqo ah ku lahayn arrintaas. Laakiin dowladda Maraykanka markii hore si adag ay uga hadashay, waxayna xustay inaysan wax saameyn ah kasoo gaari doonin. Si kastaba, markii hakadka uu qaatay in ka badan toddobaad, shacabka Maraykanka ayaa kacay, qiimaha badeecaduhuna waa ay labalaabmeen. Markaas kadib, si kediis ah, iyadoo aan la garan sababta, hakariskii waa ay joojiyeen hawsha, weerarkii cyber attack ahaana waa istaagay, shidaalkiina si caada ay u soo noqday. Halkaas.
Waxaa isweydiin mudan, Maraykanka muxuu siiyey Ruushka si arrintaas loo joojiyo? Qofna si dhab ah uma ogaa, laakiin waxaa la ogyahay ayaa ah in heshiis sir ah oo qarsoodi ah uu dhex maray KGB-da Ruushka iyo CIA-da Maraykanka. Maadaama aan wax badan ka baranay hay'adaha sirdoonka, waxaa waajib ah inaan ogaano sida Mossad ay ugu suurto gashay inay gaarto gudaha Ankara iyo siday ugu dhowaatay inay ka takhalusto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa ugu horreeya ee ay tahay inaad ogaato waa in adduunka u muuqan karo mid caadi ah oo nabad lagu nool yahay marka laga eego dusha sare, laakiin gudaha waxaa ka socda dagaallo qarsoon oo culus. Adiga iyo aniga toona waxba kalama soconno. Waxaa dhici karta in la qabto ama la helo sawirro xasaasi ah oo fadeexad ku ah hogaamiye heer caalami ah, in la helo dukumiintiyo muujinaya musuqmaasuq iyo laaluush qaadasho, ama in laga dhex fuliyo howl sirdoon dal kale si loo xado dukumiintiyo qarsoodi ah. Waxaa kale oo dhici karta in xog farsamo laga helo hub qarsoon sida diyaaradaha qarsoon ee Maraykanka ee Stealth Aircraft, ama in la xado qorshayaal lagu horumarinayo nidaam gantaal. Dhammaan waxyaalahan way dhacaan, adiga iyo aniga wax xog ah kama hayno, mana hesho warbaahinta. Wax walba qarsoodi ayay ku socdaan, dabadeedna si hoose ayaa loo qariyaa. Dusha sare xiriirku waxa u muuqda mid caadi ah, laakiin dhab ahaantii dhacdooyinka qaar waa wax qarsoon oo cidina aanay ogaan karin. Waxaan ogahay inaan kuu sheegay wax badan iyo macluumaad qarsoodi ah, laakiin arrintaas waa laga maarmaan si aan si fiican ugu fahmno faahfaahinta qaybta xigta. Mar kasta oo dal uu qabto jaajuus oo sheekadu bannaanka timaado, ogow inay jirto sabab. Waxba si bilaash ah looguma sii daayo bulshada. Ujeeddadu waa in lagu weeqo cadowga, laguna wargeliyo handadaad ah: waan idiin jeednaa haddii aydan istaagin. Waxaan haysanaa wax ka weyn oo ka fool xun oo aan soo bandhigi karno. Marka sheekadu halkaa socoto, waxaad fahmi doontaa wax kastoo aan kuu sheegay iyo sababta aan kugu sheegay. Haddaba aan usoo laabanno dulucda sheekada ee maanta. Maalin ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii toddobaad 2016-kii, waxaa ka dhacay waddanka Turkiga iskuday afgembi oo lagu doonayay in xilka lagaga tuuro madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dabcan ma gelayno faahfaahinta dhammaystiran ee howlgalkaas, laakiin waxaad dhihi kartaa afgembigaas wuxuu u fashilmay si mucjiso ah. Qorshuhu wuxuu ahaa mid si heer sare loo soo habeeyey oo qorshaysan, waxaana la rabay in Erdogan lagu dilo dhowr saacadood gudahood, halkaasna ciidanka Turkiga uu si buuxda ula wareego talada dalka. Laakiin sidaan hore usoo sheegnay, qadarka Alle ayaa wax walba bedelay. Sheekadii afgembiga waa ay dhammaatay. Erdoganna wuxuu dib ula soo noqday awood ka xoog badan tii hore, wuxuuna helay marmarsiyo uu ku ciribtiray dhammaan mucaaradkiisii iyo cadowgiisii siyaasadeed. Afgembiga Turkiga waxaa ka dambeeyey kooxda Fethullah Gulen. Erdogan muddo kooban gudaheed waxa uu ku guuleystay inuu baabi'iyo dhammaan taageerayaashii Gulen, wuxuuna dilay tobannaan qof. Waxaa Turkiga ka dhacay arrimo badan oo qallafsan. Sanadkii 2019-kii waxaa go'aan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Turkiga oo lagu faray in xilka laga qaado taliyaha booliska ee gobolka Can Goren, sababo la xiriira shaki ku saabsanaa inuu ka tirsan yahay kooxda Fethullah Gulen. Taliyaha booliska ee gobolkaas waxaa la oran jiray Xamsa Turhan Eberg. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, wax caddayn ah looma haynin, islamarkaana dhab ahaantii maba uusan ka tirsanayn kooxda Gulen, laakiin fikirka Gulen ayuu aad u jeclaa, marar badanna wuxuu ka hor yimid go'aanada dowladda. Sidaan hore usoo sheegnay, intaas ayaa la shaaciyey, balse ma ogin haddii ay jiraan wax kale oo naga qarsoon. Si kastaba, iyada oo lagu maamuusay dadaalkiisii hore ee laamaha amniga, lama xirin lamana soo taagin maxkamad, xitaa looma eriyin si sharci darro ah. Taas beddelkeeda, shaqadii ayaa si caadi ah looga fasaxay, wuxuuna helay dhammaan xuquuqdii iyo lacagihii uu xaq u lahaa. Waxaa loo tixgeliyey inuu yahay nin howlgab ah oo mushaarkiisii iyo gunadiisii iyo xuquuqdiisii kale oo dhan la siiyey sidii caadiga ahayd. Waxaan faahfaahintan u sharaxayaa si aad u ogaato inaysan jirin sabab maangal ah oo dalkiisa uu khiyaameeyo. Haddana isla sanadkaas gudihiisa, 4 bilood kadib, waxaa la soo xiriiray akoon Facebook been abuur ah oo magaciisa yahay Victoria. Waxay ku tiri: "Waxba dankaama lihi, waxaan rabaa oo keliya inaad isiisid adreeska walletkaaga crypto, waxaan kuu soo diri doonaa hadiyad." Xamsa ma uusan lahayn wallet, mana xiisan jirin lacagaha dijitaalka ee crypto, laakiin sida sarkaal sare oo amni iyo sirdoon kasta oo kale, wuxuu xiiseeyey arrintan, wuxuuna rabay inuu fahmo ujeedka Victoria iyo waxa ay rabto. Sidaas darteed waxa uu furtay wallet cusub, waxa uu diray adreeskii. Nasiib darro, wuxuu la yaabay in muddo 20 daqiiqo gudaheed ah ay usoo shubtay bitcoin qiimihiisu gaarayo $40,000. Wuu yaabay, wuxuuna is yidhi, "Tani waa khiyaano." Laakiin yaabka ugu weyn wuxuu ahaa markii uu ka soo saaray walletka lacag dhan $5,000 oo run ah, taas oo ka dhigtay in arrintu aysan been ahayn, wax walbana ay sax ahaayeen.
Wuxuu bilaabay inuu si joogta ula xiriiro Victoria si uu u fahmo ujeedadeeda qarsoon. Iyadu waxay uga baahan tahay hal shardi: inuu u yimaado oo uu kula kulmo jardiin public ah. Runtii wuxuu u tegay goobtii lagu ballamay waqtigii la cayimay, laakiin layaabkii ugu weynaa wuxuu ahaa inuusan qofna kusoo arkin goobtii lagu ballamiyey. Markii uu goobtii tegay, waxa keliya ee uu ka helay waxay ahayd baqshad. Wuxuu qaatay baqshadii, wuxuuna la xiriiray Victoria. Waxay ku tiri, qaado baqshadda oo fur marka aad guriga tagto adiga oo keligaa ah. Ninkii baqshadii ayuu qaaday, wuxuuna furay markii uu guriga yimid. Waxaa ku jiray kaar casuumaad ah, invitation card, oo loogu talagalay hal qof oo keliya. Waa safar dalxiis oo lacagtiisa oo dhan horey loo bixiyey, loona socday waddanka Greega. Si aan hadalka kugu dheeraynin, kadib markii lasii baaray, Xamsa wuu safray oo wuxuu tegay dalka Greega. Halkaas ayuu kula kulmay Victoria. Laakiin yaabkii u weynaa wuxuu ahaa in Victoria aysanba ahayn gabar, oo halkii uu ka filayay gabar waxa uu la kulmay saddex nin. Saddexdaasna waxay ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Israel ee Mossad. Kulankii ugu horreeyey waxay ku yidhaahdeen, fur walladkaaga oo eeg waxa ku jira. Yaab kale ayaa dhacay. Waxay u direen $40,000 oo kale. Waxay ku yidhaahdeen, tani waa keliya inaad aqbashay martiqaadkeenna. Haddii aad aqbasho dalabkeenna, waxaad arki doontaa lacag labanlaab ah oo ka badan tan hadda ku jirta. Kadib fadhigii socday 4 saacadood, Xamsa wuu aqbalay inuu u shaqeeyo Mossad. Isla markiiba waxay ugu shubeen walladkiisa lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in lacagahan oo dhan sida biyaha loogu shubo? Jawaabtu waa mid cad, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa sarkaal amni oo diyaar ah, tababar iyo khibrad kusoo qaatay mid ka mid ah sirdoonnada ugu awoodda badan caalamka oo ah sirdoonka waddanka Turkiga, kaas oo howlgallo kasoo qabtay dalal badan. Intaas waxaa kasii muhiimsanaa, Xamsa wuxuu gaaray darajada madaxa amniga ee heer gobol ee waddanka Turkiga. Intaas waxaa dheer, wuxuu qabay fikrado u janjeera dhinaca Fethullah Gulen oo waqtigaas loo arkayay cadowga koowaad ee Rajab Tayyip Erdogan iyo waddanka Turkiga. Maadaama shaqadiisii laga eriyey, waxaa loo arkayay inuu caraysan yahay, damacsan yahayna aargoosa uu kaga cadgoosto kuwa xukunka haya ee ka talinayay waddankiisa. Sidaas darteed Mossad waxay tidhi, nin ka fiican kan ma helayno. Xamsa waxaa la mariyey koorso socotay isbuuc intii uu ku jiray safarkiisii beenta ahaa ee dalxiiska. Markii uu ku laabtay waddanka Turkiga, wuxuu go'aansaday inuu bilaabo howshiisa. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd inuu shaacayo inuu yahay mid ka soo horjeeda Israel, isla markaana uu taageersan yahay qadiyadda ugu sharafta badan caalamka ee walaalaha reer Falastiin. Hubaal waad garanaysaa qadiyadda aan ka hadlayo, waa inay xor noqoto Falastiin iyo dhulka barakaysan ee uu ku yaalo Masjidul Aqsa. Wuxuu aasaasay urur la yidhaahdo Ururka Caruurta Dhulka, wuxuuna ku soo aruuriyey dhammaan taageerayaasha qadiyaddaas. Hadda waxaan si deg deg ah kugu sheegi doonaa dhammaan waxyaabihii uu sameeyey intii lagu jiray 4 sano oo keliya, anigoo aan ku lifaaqin taariikho si aad u aragto xaddiga howsha uu qabtay. Wuxuu ka soo muuqday markii ugu horreysay waraysi uu baahiyey telefishin maxalli ah, isagoo loogu yeerayo teetal ahaa khabiir amni. Wuxuu ka hadlayey arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga, kuwa gobolka iyo xitaa kuwa caalamka. Si tartiib tartiib ah ayuu u noqday qof caan ah oo mar walba kasoo muuqda dhammaan kanaalada Turkiga, isagoo loo casuumo sidii khabiir amni, kana faallooda dhacdo kasta oo ka dhacda gobolka. Isla waqtigaas wuxuu shaqaaleysiiyey shan qof oo u maamula akoonadiisa baraha bulshada ee social mediyaha. Waxay qorayeen bayaanadiisa, aragtiyihiisa, twiitkiisa iyo xitaa waxay ka jawaabayeen kommentiyada. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo xasaasi ah oo kulul. Bartilmaameedkuna wuxuu ahaa hal dhinac oo keliya, taasoo ahayd in la weeraro Israel. Sheekadu wixii ay socotaba shabakadiisu waa ay ballaaratay. Xamsa isagoo adeegsanaya xirfadiisa iyo lacagihii waaweynaa ee joogtada lagu soo shubi jiray waladkiisa, wuxuu bilaabay inuu shaqaaleysiiyo dad u shaqeeya isaga. Wuxuu dejiyey qorshe uu kusoo dhex galo dhammaan laamaha ugu muhiimsan ee dowladda. Meesha koowaad ee uu xoogga saaray waxay ahayd hay-adda amniga. Xamsa Turhan kadib 25 sano uu ku jiray adeega amniga qaranka ee dalkiisa, wuxuu garanayay dhammaan saraakiisha iyo xubnaha ka shaqeeya hay-adaha amniga. Wuxuu u xushay si taxadar leh saraakiil sare, wuxuuna ugu soo daray shabakadiisa mid mid. Bal qiyaas, wuxuu qortay 245 sarkaal oo amni. Xog kasta oo gudaha ah waxay ugu dambeyn gaari jirtay isaga. Isaga ayaan u gudbin jiray Victoria. Fadlan si fiican u xasuuso tirada 245, sababtoo ah waa lambarka sababay musiibadii ku dhacday.
Kadib markii uu laamaha amniga qabsaday, wuxuu u jeestay dhinaca degmooyinka, halkaas uu ka qortay ku dhowaad 20 qof. Dhanka warbaahintan wuxuu ka qortay 20 qof. Sidoo kale waxa uu qortay tiro badan oo ka tirsan hay'adaha rayidka ee dowladda. Xitaa wuxuu dad ka qortay gudaha Suuriya iyo Lubnaan. Shabakadiisu aad ay u kobacday ilaa uu yeeshay ku-xigeenno iyo la taliyaal keliya shaqadoodu ahayd inay u maamulaan shabakadda iyo inay usoo ururiyaan xog kasta. Shaqada Xamse ee ugu weyna waxay ahayd inuu xog kasta u diro Victoria. Kadib 2 sano oo shaqo ah, shabakadda Xamse waxay ku faaftay meelo badan. Markaas ayuu isaga ka fariistay howlaha hoose, wuxuuna si buuxda ugu go'ay muuqaalka dhinaca warbaahinta. Wuxuu aasaasay ururo badan oo taageera qadiyadda uu sheeganayo, wuxuuna la shaqeeyey saraakiil amni. Waxaa gudaha waddanka Turkiga laga furay mashaariic, laakiin waxaa yaab leh in milkiilayaasha mashaariicdaasi ay ka yimaadeen wadamada Argentiin, Brazil, Austria, iyadoo mid iyaga ka mid ahna uu ahaa Yuhuudi. Xamse isagoo fulinaya amarada Victoria wuxuu bilaabay inuu la xiriiro hogaamiyaasha kooxaha Falastiiniyiinta. Wuxuu bilaabay inuu siiyo taageero dhaqaale, inuu u qabto shirar iyo dood cilmeedyo, iyo inuu abaabulo kulan lagu mideeyo deeqbixiyaasha iyo taageerayaasha qadiyadda. Maalin walba wuxuu kasoo muuqan jiray telefishin, wuxuuna isu rogay halii qaran. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa la siiyey bilad sharaf, waxaana loogu yeeray magaca cusub ee ah ilaaliyaha muqaawamada. Xamse wuxuu dhaliyey hadalhayn, meel walbana isaga ayaa laga hadlayay. Inta uu mashquulka ahaa wuxuu dhisay 3 shabakad sirdoon oo uu ka shaqaaleysiiyey dad uu isagu soo qortay, kuwaas oo aysan cid kale ogeyn. Shabakadda koowaad wuxuu xil saaray ururinta dhammaan xogta ku saabsan Carabta ku nool waddanka Turkiga, Falastiiniyiinta, hay'adaha Carabta iyo dhammaan taageerayaasha qadiyadda. Isla waqtigaas waxay ururinayeen xog ku saabsan xaaladda gudaha ee Turkiga. Shabakaddan waxay ahayd mid aad u weyn, waxaana ka howlgelayay dad badan. Shabakadda labaad waxay ahayd mid loogu talagalay falanqaynta xogta, kaydinta xogta iyo diyaarinteeda si loogu diro Victoria. Qaybtan waxay sidoo kale diyaarin jirtay qorshayaasha uu Xamse ku isticmaali doono wareysyada telefishinka, mowduucyada uu ka hadli doono iyo meelaha cusub ee uu ka furi doono shabakadiisa. Shabakadda saddexaad, taas oo ugu muhiimsanayd, waxay ahayd mid loo xil saaray raadinta iyo dabagalka hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo dadka saameynta leh. Waxay dilayeen hanjabaado toos ah. Shabakaddan waxay argagax ka abuurtay gudaha waddanka Turkiga, sababtoo ah awooddooda iyo sida ay si fudud ugu gaari jireen hogaamiyaasha qarsoodiga ah ee aan la arki karin. Su-aashu waxay ahayd, sidee ayay ku heli jireen xogahan? Jawaabtu waxay ahayd waa Xamse, kaas oo saameyn ku yeeshay dhammaan meelaha awoodda leh, isagoo isu ekeysiinaya hogaamiye muhiim u ah muqaawamada kana soo horjeeda Israel. Laakiin waxa aanu ogeyn Xamse ayaa ahaa in tan iyo sanadkii 2022kii si buuxda ay ula socdeen sirdoonka waddanka Turkiga. Waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa iyo dhammaan howlihiisa ilaa maalintii ay gacanta ku dhigeen. Ka hor inta aanan kuu sheegin sida loo qabtay, waa inaan marka hore kuu sharxo sida uu u fashilmay. Waxaa muhiim ah inaad ogaato in labada hay'adood ee ugu awoodda badan gobolka ay yihiin sirdoonka Turkiga iyo kan Mossad. Xiriirka ka dhexeeya waa mid aad u yaab badan oo adag. Mararka qaar waxaa jira iskaashi qarsoodi ah oo aan cidna ogeyn, mararka qaarna waxaa ka dhex qarxa dagaal qarsoon oo aan wax naxariis ah lahayn. Ha dhagaysan waxa Erdogan uu bannaanka ka sheego iyo waxa Netanyahu uu ku faano marka uu horjoogo saxaafadda. Run ahaantii, waxa ka dhex socda Turkiga iyo Israel waa laba weji: mid muuqaal ahaan la arko oo siyaasadaysan iyo mid qarsoodi ah oo sirdoon. Tusaale ahaan, haddii aadan ogeyn, mugga ganacsiga labada dal wuxuu dhaafay 40 bilyan oo dollar, waxaana Turkiga ay noqotay macmiilka labaad ee ugu weyn ee badeecadaha ka yimaada waddanka Israel. Kadib dhacdadii Azerbaijan, dhammaanteen waan aragnay markii uu dab ka kacay kaymaha dhulka la haysto. Dalkii ugu horreeyay ee ka qayb qaatay daminta dabka wuxuu ahaa Turkiga. Inkasta oo Erdogan mar kasta uu khudbeynayo uu ugu yeero Israel magaca dhulka la haysto, haddana arrinta dhabta ahi ma aha sida aynu moodnay. Waxaa jira iskaashi sirdoon oo heer sare ah, islamarkaana dhinac walba wuxuu isku dayayaa inuu ururiyo xog badan oo ku saabsan kan kale iyo inuu helo godad iyo marino uu ku galo. Ujeedadu waa marka dagaal dhaco in khasaaraha ugu weyn uu ku dhaco dhinaca laga caqli badiyey, ma Turkiga mise Israel? Marka la isbarbar dhigo, Mossad waa carruur iskuuley ah marka la eego awoodda uu leeyahay sirdoonka Turkiga. Dabcan hadda waxaad isweydiinaysaa, Cabdishakuurow, maxaa sidaas u leedahay? Ma suurtagal baa in Mossad sida carruur ay noqoto marka la barbar dhigo sirdoonka Turkiga? Jawaabtu ma adka. Saaxiibada qaaliga, waxaad ogaataan in 245kii qof ee Xamse uu qortay, 239 ka mid a ay ahaayeen labuujiilayaal ama double agents. Taas macnaheedu waa jaajuusyaashii dhabta ahaa waxay ahaayeen lix qof oo keliya. Haddii Xamza uusan la shaqeyn sirdoonka Turkiga, weligiis tiradaasi ma heleen. Waxaa yaab leh in maalintii shaqada laga fasaxay sanadkii 2019, Xamza horeyba lagu bilaabay kormeer. Tallaabo kasta uu qaado iyo xog kasta uu gacanta ku hayay waxaa horey ula socday sirdoonka Turkiga. Waxaa kasii cajaa'ib badan ayaa ah in Turkiga ay si ula kaca ugu daayeen inuu shaqaaleysiiyo shaqaale, inuu shabakad dhiso, inuu ballaariyo ilaa ay gaarto in ka badan 1300 oo qof, si keliya loo ogaado kuwa khiyaamaya dalkooda ee oggolaanaya in la qorto. Taas macnaheedu waxa weeye halkii sirdoonka waqti iyo dadaal badan ay ku bixin lahaayeen dabagal iyo baaritaan ballaaran, waxay si fudud ula socdeen Xamza, kaas oo lacagaha ka helayay cadowga, isagoona mid mid u qoraya dadka. Markii shabakadu ay ballaaratay, khasaare waxa uu ku dhacay isaga iyo cid kasta oo la socotay, halka sirdoonka Turkiga uu ahaa guulaystaha dhabta ah. Markii uu gaaray diilinta cas ama redline-ka, waa la qabtay. Qaybta xiisaha leh ee arrintan ayaa ah in ay jiraan xogo qarsoon oo la sheegay in dhammaan shirarkii, doodihii, deeqbixiyaashii iyo taageerayaashii uu abaabulay Xamza ay ahaayeen kuwo sirdoonka Turkiga ay horey uga warhayeen. Taas macnaheedu waa sirdoonka Turkiga wax khasaare ah sooma gaarin. Iska dhig geesi, qaado inta magac iyo sharaf ah ee aad rabto, ururi lacag, ku tabaruc qadiyadda oo la soco qof walba oo aad rabto, dhammaantood annaga ayaaba ogeyn, ayay ahayd fariinta ay direen sirdoonka Turkiga. Waxaa xaqiijiyey arrintan ayaa ahayd in kooxda Xamza aysan weligood qofna dilin. Dhammaan howshoodu waxay ku koobnayd oo keliya kormeer iyo dabin. Laakiin isla daqiiqadii uu gaaray diilinta cas, wax walba waa ay dhammaadeen. Xariiqda cas waxay ahayd markii Mossad ay usoo gudbiyeen Xamza qorshaha safar uu ku bixi lahaa madaxweyne Erdogan. Waxaa jiray xog aad u xasaasi ah oo sir ah oo la dusiyey, taasoo ilaa maanta cidna si rasmi uga hadlin. Xilligaas ayayna dowladda Turkiga go'aansatay in la xiro faylka Xamza. Waxaa lagu qabtay isaga iyo lixdii qof ee uu qortay howlgal ay sirdoonka Turkiga ay u bixiyeen magaca Operation Al Khalid, howlgalka Khalid. Dabcan Turkiga waxay buunbuuniyeen arrinta laba qodob dartood. Kow, inay qabteen Xamza Turan, islamarkaana ay sheegeen inuu ahaa nin caqli badan oo awood u yeeshay inuu dhex galo nidaamka Turkiga oo uu qabtay wax aan cid kale qaban karin. Ujeedada arrintan waxay ahayd in loo muujiyo dunida oo dhan fariin u dhiganta: bal arka ninkii caqliga iyo khatarta lahaa ee ay Mossad ku faantay, annaga ayaa soo qabanay. Tani lafteedu waa fariin sirdoon oo ujeedkeedu yahay in Turkiga ay Mossad ku yidhaahdeen: bal arka ninkii aad u tababarteen dhabarjabinteenna iyo qorshihiinnii qarsoodiga ahaaba, annaga ayaa soo afjarnay. Qodobka labaad ee ay sirdoonka Turkiga si ula kac ah ugu baahiyeen sidii xog qarsoon ayaa ahaa in Xamse la kormeerayay muddo dheer. Waxaa la tusay inay ahayd khalad in loo seetadheereeyey, balse dhabtii waxay ahayd fariin cad tan iyo sanadkii 2019. Micnaha hadalka waxa weeye, anigu waan ku ogaa, waana fashilantay, laga bilaabo maalintii ugu horreysay ayaan ku ogaa. Fikirka ah in 239kii qof ee Xamse uu qoray aysan ahayn khiyaanolayaal balse ay ahaayeen shakhsiyaad sharaf leh waxay ahayd xaqiiqo. Dhammaantoodna waxay ahaayeen saraakiil sirdoon oo Turki ah, kuwaas oo loo diray si ay Mossad ugu muujiyaan fariin ah: annaga ayaa halkan joognaa, annaga ayaa ku oggolaanaynaa inaad naga hor ciyaarto, annaga ayaana xukumayna ciyaarta. Waa ogahay in ereyadan ay kugu muuqan karaan kuwo aan macquul ahayn kana fog runta in sirdoonka caalamka uu ku shaqeeyo fariimo u muuqda kuwo carruureed, laakiin dhammaantood waa sax. Haddii aad dib ugu noqoto bilowgii sheekadan, waxaad arki doontaa in sirdoonka Turkiga ay hirgeliyeen dhammaan qawaaniintii iyo qorshayaashii aan ku sharaxnay qeybaha hore. Wax walba waxay ahaayeen kuwo lasii qorsheeyey oo si taxadar leh loo sameeyey. Bal eeg hadallada Netanyahu iyo Trump, eeg siday ugu hadlaan. Waxaad moodaysaa inay madax u yihiin koox burcad ah. Wax walba oo ay sameeyeen sirdoonka waddanka Turkiga waxaa loo habeeyey si xeeladaysan oo aad looga fiirsaday. Ugu dambeyntiina Xamse waa la qabtay, inkasta uu noqday astaan iyo nin magac leh. Sababta loo qabtayna waxay ahayd inuu aad ugu dhowaaday xariiqda cas ama digniinta cas. Waxay ugu jawaabeen ciyaarta waa ay dhammaatay. Haddii aadan fahmin digniinta cas, waa inuu qorsheynayay inuu kharijiyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Waan ku faraxsanahay inaad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu xiise ku yeelan lahaa haddii aad soo daawatid qaybtii hore ama qaybtii tan ka horreysay. Fadlan dib ugu noqo YouTube-keena ee soo daawo qaybtii hore, kadibna waxaad dhadhan fiican kuu samayn doontaa qaybtan. Ha ilaabin inaad like saarto muuqaalka lana sii share garayso akhyaarta kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, kusoo dhawow qoyskan oo hadda ku dhow 100,000 oo subscribe. Haddii aadan hore ugu soo birin, adiga ayaa naga dhiman. Soo dhawow. Mar walba waxaan idinla soo wadaagnaa dhacdooyin xiise leh oo quseeya sirdoonka dunida, dark webka, hackeriska iyo sheekooyinka qarsoon ee i xiise geliya. Ka warhay Cabdishakuur Show. Intaynu mar kale kulmayno, waa walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.